Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in howlgal laga fuliyey inta u dhexeysa Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo Hiiraan ka tirsan lagu qaarijiyay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale militariga waxa uu ka hadlay howlgal ayna laga fuliyey buundada RRA oo ah oo duleedka magaalada Kismaayo, howlgalkaasna lagu qaarijiyey 15 ka mid ah Al-Shabaab, kumana nolosha lagu qabtay, sida taliyaha militarigaba ay sheegeen. Aan eego wararka kasoo baxay militariga Soomaaliya ee arrimahaas iyo howlgalladii halka ka dhacay kaga hadlayaan. Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgal ay ka fuliyeen inta u dhexeysa Jalalaqsi iyo Buulo Burde lagu dilay Ibraahim Cabdi Turcaye oo ah madaxii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, iyo weliba Xasayare oo ahaa madaxa miinooyinka Al-Shabaab ee Hiiraan, sida taliyaha militariga Soomaaliya ee warbaahinta dowladdu u sheegay. Waxa uu taliyuhu sheegay in howlgalkan ahaa mid qorsheysan ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan militariga oo halkaa ku sugan Jalalaqsi iyo Hiiraan, waa Jalalaqsi iyo weliba Buulo Burte inta u dhexeysa, halkaasoo Al-Shabaab la rumaysan yahay in saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin. Sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland ayaa ayna dhankooda waxay 15 ka mid ah ururka Al-Shabaab ku dileen, midna nolosha ay ku qabteen howlgal laga fuliyey deegaanka Baar, waa deegaan lagu magacaabo Bandardiid oo u dhow buundada RRA gobolka Jubbada Hoose, sida uu xaqiijiyey taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xogtan la wadaagay warbaahinta. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in howlgal ay si wadajira u fuliyeen ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo militariga Soomaaliya lagu qaarijiyay 15 ka mid Al-Shabaab, kuwana nolosha lagu qabtay, walow uusan taliyuhu shaacin tirada hadda askarta militariga ay nolosha ku qabteen ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalkana waxaa laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan buundada RRA, halkaas oo marar badan ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab halka ay ku dagaalameen. Dhinaca kale, isla kolonyo ay la socdeen ciidanka militariga Soomaaliya, waa ciidamo AMISOM, waxaa qarax lagula eegtay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay sheegaya in maanta barqadii kolonyo ka tirsan ciidanka Jabuuti oo kamid ah kuwa howlgalka Soomaaliya u jeega AMISOM qeybka in qarax lagula eegtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxaan ayaa dad goobjoogyaala waxa ay sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaa, islamarkaana kolonyada AMISOM lagula eegtay inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Burte iyo Jalalaqsi, kolonyadan oo kusii jeeday degmada Buulo Burte. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, ayagoo sheegay in qaraxa uu qabsaday mid ka mid a gaadiidka ciidamada Jabuuti oo wadada marayay. Al-Shabaab war ay ku qareen bartooda ay wararkay ku faafiyeen waxay ku sheegeen in shan ka mid a askarta Jabuuti ay ku dhinteen. Ma xaqiijin karno sheegashada Al-Shabaab ee dhimashada ah, laakiin waa warka ay ku daabaceen bartooda ay wararka ay ku faafiyaan. Si kastaba, weli saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo gobolka iyo maamulka gobolkaas weli ma aysan ka hadlin qarax iyo maanta kolonyada ciidanka Jabuuti lagula eegtay Buulo Burtay Jalalaqsi inta udhexaysa. Aan eega wararka kale. Aan ku laabto Galmudug, Cadaado. Maanta halkaas waxaa ka dhacay banaanbax u muuqday in lagu soo horjeedo qorshaha dowladda iyo weliba shirkii Dhuusamareeb ee xali lagu soo gebagabeeyey. Dadka ku nool magaalada Cadaado ayaa dhigay banaanbax ay ku muujinayeen inaysan ku qanacsaneyn go-aanadii kasoo baxay shirka iyo waxaa halkaa ka soconaya, ayagoo weli dalbanaya in Cadaado lagu qabto shirarka doorashada lagana dhigo xarunta baarlamaanka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa sii dhamaystiraya.
Barqanimadii maanta waxaa magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mida dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi. Dadka banaanbaxa dhigayay waxay dalbanayeen in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fuliyo ballanqaadkii uu horay u galay markii uu booqday magaalada Cadaado, taasi oo ahayd in xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ay noqon doonto Cadaado. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo shacabka ku nool magaalada Cadaado oo meel fagaaro ah kula hadlayay dadka banaanbaxa dhigayay waxa ay sheegeen inay xoojinayaan hadalkii shalay odayaasha dhaqanka Cadaado, kaasoo ahaa haddii xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug aan laga dhigin magaalada Cadaado inaysan ka qaybgeli doonin dhismaha maamulka Galmudug. Waxa ay sidoo kale hadalkooda intaasi ku dareen in marnaba aan loo baahnayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska indhitirto in aysan fulin ballanqaadkii horay uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ahayd in maqaamka magaalada Cadaado.
Oo horey maamulka Galmudug lagu soo dhisay ay noqoto xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, halka madaxtooyadan ay ku shaqayn doonto magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka intiisa kale.
Ee ah xaruntii baarlamaanka degmada Cadaado oo hor loogu dhawaaqay oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha la yidhaahdo Xaaf ay ku dhawaaqeen oo loo diiday inay shaqayso oo ay u diideen dowladda federaalka, ay u diideen madaxda ugu sarraysa. Waxaan muujinaynaa waxa aan rabno iyo waxaan sheeganayno inaan halkan ka sheegno. Waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo wixii naloo magacaabay oo naloo sheego, dowladda noo sheegtay. Waxaanan aragnaa inay tahay dikireeto wax madaxweyne sheegay oo dikireeto uu ku magacaabay.
Waxaanan u aamusayn oon adduunku u sheegaynaa xaqiraadda cad ee lagu hayo annagoo 80 kilomitir madaxweynihii bixiyey uu maanta noo jiro inuu masana aan u aamusno ma ahan waxaan xamili karno. Waxaan u caddaynaynaa adduunka meel walbo ay joogaan inaannu doonayno xaquuqdeeda, inaannu xoojinayno wararkii hore oo odayaashu horey u dhihi jireen intaas inaannu hadlaynay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad waxaa u daran nin maqan oon la tebin iyo nin joogo oon la tirin. Ma jirto Dhuusamareeb waxa ka socda, wax nagu matalaahu ma jiraan, waxa noogu maqnu ma jiraan.
Waxaanu caddaynaynaa halka kan ayaa xaruntii baarlamaanka madaxweyne Farmaajo ayuu u magacaabay, caasimadiina waxaa u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu waxaan qayb labada madaxweyne oo kala dambaysay ninba teetal cad buu ku magacaabay. Wixii dad daris nala ah walaalahana la siiyey ma haysano. Waxaanu haysanaa wixii madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo uu noo sheegay. Wuxuu sheegay inay tahay xarunta baarlamaanka halkaan ay ku shaqaynayso.
Oo madaxda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre aan u sheegaynaa waxa ay leeyihiin oo dad kale ku raalli gelinayaan ay u oggolaadaan. Haddaan intaas la oggolaan, waxaan caddaynaynaa.
Banaanbaxa ka dhacay maanta magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug xalay lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulka Galmudug, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in wejiga labaad ee shirkaasi uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, guud ahaana maamulka halkaasoo lagu dhisi doono, aysan jiri doonin in la kala qaado maamulka Galmudug.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warkii fiidnimo ee caawa. Warar gordhow kasoo baxay taliska NISA waxaa lagu shaaciyey in magaalada Muqdisho uu soo gaaray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee wadankaasi Angola oo booqasho aan hore loosii shaacin maanta Muqdisho ku yimid. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dalkaasi Angola ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay taliyaha hay-adda NISA. Taliyaha ayaa waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyay taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Bogga Twitterka NISA waxaa lagu shaaciyey in labada taliya ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo sidoo kalena sidii dowladda Angola ay Soomaaliya kaga faa'iideysan lahday taageerada la dagaalanka waxay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Dowladda Masarna waxay qalab ciidan maanta ku wareejisay booliiska Soomaaliya kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta booliiska ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Qalabkan isugu jira dariiska ciidanka iyo agabyo kale ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu ka gudoomiyey safiirka wadankaasi Masar ee u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibrahim Nasri ninka la yirahdo, kulan ay ku wada qaateen garoonka diyaaradaha. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga booliiska ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho, kaasoo labada mas-uul ay kaga wada hadleen sidii dowladda Masar ay usii xoojin lahayd taageerada ay siiso ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa saraakiisha iyo weliba taliyayaasha matalayay iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Safiirka dalkaasi Masar, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasri, ayaa faahfaahiyey qalabkan ciidanka booliiska Soomaaliya ay ka taageerayaan, iyo sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka dalkaasi Masar u dhashay ee ciidanka booliiska ay usoo direen, kuwaasoo tababari doona, siin doona qalab kale oo dheeraada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijar, waxa uu kaga mahad celiyay dowladda Masar iyo weliba safiirka qalabkani ay booliiska Soomaaliya ugu daaqeen ee ka taageeraya dhanka iyo amniga gobolka.
Warbixinadaas ayaa ahaayeen, saaxiib yaale, ee wararka gudaha. Sidoo kale Garow waxaa lagu soo gabagabay shirkii maalgashiga ee Puntland oo ka qaybgalayeen ganacsato ajaaniba iyo kuwa Soomaaliya. 3da cishe ugu dambeysay halka ayuu ka soconayay. Qodobo badan ayaa laga soo saaray. Madaxweyne Deni arrintaa ka hadlayaan. Insha Allah barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinta ugu dambeysa warkeena Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxweynaha Afghanistan waxa uu ka badbaaday qarax goor dambe galabta lagula eegtay. Ugu yaraan 24 qof ayaa geeriyootay. Qof isoo midaamiyey ayaa la beegsaday kolonyo. Waa qof isoo midaamiyey waxa uu isku soo qarxiyay ololaha doorasho ee madaxweynaha wadankaas Afghanistan Ashraf Ghani uu ku qabanayay bartamaha dalkaasi Afghanistan munaasabad socotay. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna ka digeen in rabshado dheeraada ay sameyn doonaan haddii doorasho ka dhacda wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa maalmihii dambe waxa uu waday ololo doorasho uu doonayo in mar kale uu kusoo laabto talada wadanka Afghanistan. Saacad kadib qaraxa ayaa sidoo kale waxaa qarax kale uu ka dhacay bartamaha magaalada Kaabul ee caasimada wadankaasi, meel u dhow safaaradda Mareykanka, inkastoo weli aysan caddeyn khasaaraha ka dhashay qaraxa. Qaraxa ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si deg deg ah u joojiyay wadahadaladii ay la lahaayeen ururka Taalibaan oo ah kuwa ugu awooda badan ee ka dhisan Afghanistan, oo lagu raadinaya heshiis dhexmara Mareykanka iyo weliba kooxda Taalibaan iyo dowladda Afghanistan intaba. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa waxaa gobolka yiraahdo Barma oo ah halka uu ka soconayay shirka ee ku taala bartamaha wadankaasi isku qarxiyey, waxaana qaraxaasi la sheegay inuu si kama ama si dirqi ah kaga badbaaday madaxweynaha wadankaasi Afghanistan ee Ashraf Ghani oo xilliga khudbad jeedinayay. Laakiin waxaa la sheegay 24 kamid ilaaladiisa iyo dad shacaba ay ku dhinteen. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee dalkaasi waxa ay sheegeen in qaraxa uu dhacay dad badan ay ku dhinteen. Agaasimaha cisbitaalka ee caasimadaasi Kaabul Cabdilaahi Kaasim ayaa waxa oo AFP wakaalada wararka u sheegay in haweeney iyo caruur ay kamid ahaayeen 24-ka qof ee ku dhintay, halka 35 kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegaya in wax dhibaata uusan u arkin qarxii ismidaaminta ah ee galabta lagula eegtay xilli uu soo bandhigayay ololihiisa doorashada.